Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad mudan oo mahad leh dadka halkan iskugu yimid ee sharafta leh, ee cuqaasha leh, ee odayaasha leh, ee mutacalimiinta leh, ee halkan iskugu yimid ayaa marka ee soo ajiibay xafladan lagu macsuumay ee aynu ku caleema saarayno Cabdilcasiis Bakayr Weyrax aw Jaamac Xaaji Faarax ee soo ajiibay ee sida sharafta loo soo ajiibay waa mahad leh, mahadda labaadna leh. Intaa haddaan ka gudbo, caaqilnimo fac weyn weeyaan hortoo aad iyo aad u dheer. Waxaan filayaa inaanay jirin caaqilnimo la sameeyey oo ka horraysa. Waxay ka soo bilaabantaa Xaaji Faarax, isagu waa kii shanaad. Kii shanaad ha ahaatee, haddaanay dadkaa hore cimriyin 7 iyo 8ba way gaadhi lahayd, laakiin nin waliba isagoo da'ah sidaa maanta caaqilku u wareejinayo ayay ka wareegtay. Xaaji Faarax iyo haddaynu in yar ka taabanno labadaa isdhalay, Xaaji Faarax wuxuu ahaa nin sheekha oo dee caalima, karaamana lagu sheego oo la ydhaa waa nin karaamaysan, wax badan oo khawaariqana lagaga warramo. Wuxuu wax ku soo bartay uu ka yimid Herer. Waxay wax wada baran jireen culimo fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Madar Axmed. Culimo fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Madar Axmed ayay wax wada baran jireen. Way ka yimaadeen halkan oo colaad badani ka jirto. Colaaddaa iyaga ayaa ku guntaday oo dadka heshiisiiyey magaalada deggan. Xaaji Faarax deeqdana wan buu ahaa, dagaalkana wan. Deeqda wan buu ahaayoo waxaa la ii sheegay raaska iyagan maga dhex dhacay inuu keligii bixiyey. Taarikhda waan ku maqlay. Karaamada na nin aada u karaamaysan buu ahaa, geesinimadana wan ku ahaa. Maxaa caddaynaya inuu ahaa? Wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa layna weeraray. Sacad Muuse isku duuban ayaa lasoo weeraray. Isagu weerarka ma geli jirine, dee nin culimo ahoo aakhiradiisa dhowranayuu ahaa. Xagga dambuu fadhiyuu u fadhiistay isagu. Asagoo fadhiyaa ciidankeennii lala soo kacay. Waa marag cad bay leedoo muran ma leh. Muu hor cararin, warankiisi iyo gaashaankiisiioo meesha yaallay buu qaatay, wuu muusanaabay. Yaa maali jirayey, yaa lahaan jirayey, waar ku rogay, waa la maqli waayey. Kolkii dumarkii iyo carruurtiina laysula soo golay lana maqli waayey buuhi, yaa wasi jirayey. Halkaasaa nin dhaafin, halkaa ayaanu horta qof dhaafin. Waa lagu rogo colkii, waa lala kacay. Anigoo joogaa halkan Xaraf oo yaroo uur kuusan oo ka soo baxay aqalka yaga oo maqaamka ku naban, sanad abaarahoo abaari dhacday oo xoolaha laga waraabinayo Xaraf, yaa nin ciidagala ahoo kuwa u baryeeya ashagoo geel wada ayaa igu arka yarow adeer, maxay ahayd taabudka, muxuu ahaa qudbigaas? Waxaan waa kii Xaaji Faarax haa buu yidhi. Awliye badanaa un baan idhaa warshow ilan geelqaad walba khudbaduun bay u dhisayeen buu yidhi. Abti kiidhi yaa waxayn jiray miyaanu ahayn? Weli waan xasuustaa. Waxa weeyaan taasina sidaasay ahayd. Waxaan doonayaa inaan kelmid halkan kale ka biniixiyo. Way soo noqnoqotaa, xanaakad bay ka dayaan dadka qaarkood, xanaakadna ma gasho. Maalin walba inama ay weydiiye yaryar, waxay dhahan horta magaaladan Hargeysa waxbaanu maqalaaye, yaa u horreeya, yaa u hor dhisay? Horta aqal la dhisaa hadduu qiimo leeyahay maantuu ugu badan yahay, maantuu fooquna ugu dheeriyey. Cidi isma weydiiso. Waxaan layska weydiinaya waan garabada, wax xanaakad laga daya maaha waxaas iyo xin. Waxa weeyaan baloodh number one ninkii doonayaa maantaan caddaynayaa anigu baloodh number one horta Xaaji Faarax baa lahaa, uu ku qoran yahay. Dowladda hoose wuu yaallay, iminka ma yaallo, xinkaayo baa ka saaree. Wuxuu yaallaa howlaha guudna wuu yaallaa. Waxa weeyaan Sheekh Madar iyo Xaaji Faarax, waxaad mooddaa dadka qaarkood inay isu lisaan ama isu faaniyaan labada sheekh. Horta laba walaala bay ahaayeen, laba aad saaxiib u abay ahaayeen, laba arrinka meel ka wada hayay ahaayeen, laba meel wax ku soo wada bartay bay ahaayeen. Waxa u dheereedoo dadku aanay ogeyn, sheekha walaashii oo Cibaade Axmed Shirwaca, Xaaji Faarax bay ooridiisii ahayd oo carruur u lahayd oo si walba niman u walaalaa bay ahaayeen.
Way dhaqan yihiin oo dadkeedii wax fara badan fara badan baa ka dhaqan. Halkan anigoo berigii dhowr iyo sagaashankii lasoo galay ka shaqeeyay shirkaddan STC da la odhan jiray baan ka shaqayn jiray. Oday Baaruud Cali la odhan jiray oo reer Gobdoona isna ayaa wuxuu u sheekaynayaa niman ciidagala ah, aniguse dee ima garanaya, anigu meeshaan maraya. Wuxuu yidhi weligeedba ha la wado aqal nuurad la mariyo, aqalkii ugu horreeyoonu saa u taabanno oo aanu nidhaahno war waxani waa maxay, ninkii reer Samatare Xaaji Faarax la odhan jirun baa u horreeyey buuhi. Taasina waa taa, koobi maayo warkiisa, waan iska soo dhaafayaa. Xaajiga intaasaan ku koobay. Waxaan imanayaa Aw Kharbud, Aw Jaamac oo Aw Kharbud lagu magacaabo, waa inankiisii caaqilkii kale weeyaan ee isaga beddelay ama mar baabay wada ahaayeen. Aw Jaamac wuxuu ahaa nin aad u deeq badan oo aad u deeq badan oo aad u deeq badan, dagaalamana isna oo la hadho qoryaha marka ay ku kalifto. Aw Jaamac deeqdiisa isagana hal qodob ayaan ku soo koobaya. Horta Aw Kharbudku dacaayad bay moodaanoo kharib bay moodaan dadku, muu ahayn. Wuxuu ku hadli jiray af Soomaali af Carabi isku jiro oo isagu uu ku kaftamo, kharbud kabiir oo kharbud saqiir, waxbuu isku dardari jiray. Sidaasa horta magaca loogu bixiyey Aw Jaamac. Habeen buu wuxuu u soo hoyday reer. Reerkii markuu u soo hoyday baa dee Aw Jaamac waxba caanaa loo keeni laysma laho, reerku wuu ku soori, weligiina cid caano kuma soorin. Waxaa loo keenay caano. Reerka nin kale oo xil kule isaga ayaa marti ku ah. Wuu soo wareegay ninkii oo halkii buu soo fadhiistay. Aw Jaamac markii caana loo keenay aad buu ninkii u eegay oo uu ka xumaaday. Kolkii ay kala seexdeen ay kala tageen ayuu reerkii ku kacay. Ninoo nin reerka la yaalluu ku yidhi, waryaahe, lax tabisa saddex laxaad igu amaahi. Waa lagu amaahiyo, laxdii baa lasoo gawraco hore u kala goyo, soo kari buui. Waa lasoo kariyo, ninkiibuu hordhigay. Markuu googoynayay waxaa la ii sheegay inuu lahaa ceebeoobi gaadhayo martidu igu qadi gaadhay. Wax dhulka ka dhacay maaha. Horta Aw Jaamacna kaasuu ahaa, isagana waxba yaan ku dheeraynin. Weyrax intiinan badani aniguba soomaan gaadhin labadaa. Weyrax waynu soo gaadhnay wixii da'daydanihi oo caaqilkan Bakayr, caaqilka iminka xilka wareejinaya dhalay, waynu soo gaadhnoo ninkii dadka ugu daacadsanaa ugu mu'minsanaa ee dusha iyo dulqaadka ku waday buu ahaa. Reer Hawadoo layskuma seegana. Caqil Bakayre waa kan ina dhex jooga. Reerka iyagu aad buu u yaqaanaa, dulqaad baa lagu yaqaanaa, dood baa lagu yaqaanaa, geesinimaa lagu yaqaanaa, dulqaad aad u fara badan baa lagu yaqaanaa. Horta iyo inankaa maanta lagu bedelayo shantaasay iyadu ayay horta maraysaa.